Qof bini aadan ah oo maseereynin ma jiro. Qof bini aadana, dumar xitaa ilaahu duq duq ha noqoto, qof aan maseereynin ma jiro. Laakiin haddii maanta naag walbo ila anaga dumarka kuwa singalka iska dhaaf, waa laga yaabaa inay niyadda waxaas iska dhahayaan waa maseeri lahaa kan waa anagaba waa maseereyna anaga reeraha leh. Laakiin naag walbo maanta reer leh, naag xun oo lala shukaansaday hadday reerkeeda u duminayso, dad badan isma qabi lahayn, dad badanna ma wada socon lahayn. Walaahi bilaa runta markii laga hadlo, naagtan lagulama guursanin, meel lala jooga maada arkin, sariir lagula jiifanayo maada arkin, si sharaf le guri looma geysanin, si sharaf le laguma qabo. Waa dee naag meel lagula jiro oo moobeel lagala hadlayo waxba ma tarayso. Mideeda kale, haddii walaahi runta in la isku sheegaa fiican, runta in la isku sheego, sababtoo ah naag hadday naag kale reerkeed u duminayso moobeel bas lagala hadlay, dee anaga isqabo oo dadka gabar walboo la qabo waa iswada ognahay. Ilan wax oo hadda maanta soo kordhinaysa malaha naag mobile lagala hadlay. Azaamna wuu ku qaldanaa inuu dhaho zini iyo waxaas inuu ka hadlo. Horta wallahi inaa been ii sheegaynin, ninkayga aad iyo aad qofka arkay ama dadka intaana arkin, walaa qof diinta ku fiican waaye, salaadiisa kama tagto. Niman badan waa arkay oo social media ka buuxo oo tukanin, meeqa maraa meel laiskugu imaadaa oo waxaa jira meelo laiskugu imaado, badanaa laisma soo boobo dadka caanka. Laakiin walaa ninkeyga inaana fahminaynin oona been igan qof diintiis ku fiican, masaajidkiisa aado, qur-aanka su u yaqaano walaa bini aadan u yaqaano mala. Anigaa ramlaa habeenkii walaa bilaa qur-aanka su u akrinaayo u akrinaayo u akrinaayo ku jiiftaan. Qur-aanka su u kasaayo bini aadan ku kasaayo ma jirto. Ee waa qof afka ka halaysan, qofka afka halaysan maxaa lagu sameynaa? Qalbigiina ka fiican. Wax balwada ma laha ninkeyga, wax oo yacni sas oo maanta oo alisdhihi karo reer maku dhaqan karo ma lahan. Deenaagu afka kala hadlayna wax maaha dee. Yaa dad badan oo hadda la dhahay social media no saan waay aa sugooya aniga. Yaa aa meel u fadhiya. Hadhi iloo ilmaha noo dhaaf. Marka nin diin leh oo wax balwada lahayn, maanta wax alla waxaa arko ii sameynaayo, wax alla waxaa arko ii sameynaayo oo lugaha i qabsanayo iyo jilbaha i qabsanayo ii oynayo, waa haystaa dee intaas Ilaaha ii dhaaf, wax kaloo aa dhaha ma aqaaniye. Horta nolosheeda barefadka inaa ka hadla ma jecli, laakiin walacayga aad iyo aad aa u nacay. Walacayga qof xitaa war qofkas wadada maraayo hadduu isoo fiiri, muxuu iisoo fiiriya uu oon jiray, qofka muxuu iila hadla uu oon jiray. Wallaahi bilaahi talaa qofkaasuu iila hadlay se ereygaas la ii dhahay, xitaa kommentiyo qaar ereygaas maxaa la ii dhahay habeen iyo maalin waa la ii celcelin jiray, tiktoka fadhiisanaha dhihi jiray. Marka aad iyo aad dad badan u inacsiiyey walacaygii. Saaxiibkay uu iga diray, jiifkaygiyaa gaday, jiifka xitaa wuu igu diray, fadhigii uu igu diray, alaabta guriga ii taala dhan uu igu diray, wixii dhan waa wada gada, hal xabo oo ii yaalo ma jirto. Wixii dhan uu igu diray waa iska wada gaday. Xitaa haddaa lacag fiican ku gadan lahaa maxaa iga dhici lahayd? Waxaa ku gatay fadhigii 1600 kasoo bixiyey, 500 aan ku gatay. Fadhigii dhan oo 1600 kasoo bixiya waxaa ku gatay 500. Markaaba uurka yeeshay, Ilaaha ii dhaafo. Waxaa arkay dad ii dhahayo uurkaaga qarso. Horta markasta anaa jeclana inka qarsado, laakiin wixii si lagu ogaadaba waa la ogaanaa. Hadda daa qariye, haddaan qarininbo soo odhow asoo banaanka ordaayo lama arkaayo, un asoo socdo ma la arkaayo. Ilaaha ii dhaafee. Asoo ordaayo oo Ramli iyo Azaama ay dhaldhahayo ma la arkaayo. Marka hadda waxaa ka qariy maba jirtaba, Ilaaha ii dhaafo. Markaa uurka yeeshay ani wallaahi ma dulmi badni, beebuu kuu sheegay. Ay dadka waxaa ahay halkii mar ay xanaaqaan, halkii mar qof ciyaar ciyaar kuma xanaaqi, iskaykay dul soco, waxaa rabtid iigu samey, saa rabtid iila dhaqan, hal mar ah hadalkaada xumaan ila noqon saa u joogo. Ma fahantee? Marka Dadka ani haddana dadka waxaa aad iyo aad u qalbiga wanaagsan, wallah qalbi wanaagsanideeda intuuna qof kale ii baran anaa biskugu filan. Sababtoo qof walba waxaa jeclaa inaa gurigeyga kusoo dhaweysto, qof walba waxaa jeclaa inaa soo dhaweysto. Wallaahi bilaahi, qof walba oo bini aadan waxaa jeclaa inuu ila joogo. Inta qof bini aadan haa qaabili karo waxaa jeclaa inuu ila noolaa. Wallaahi bilaahi, maalin kasta hooyaday waxay dheheenaa, walaale, ma saddexdan qolaa ku dhibayso, laba qol bes ma iska kiraysto oo qofka ii imaada qolkaas jiifanaayo, kan naag ka har naasaan naakan inta waana igu filan waa la isiiya nagata. Ciyaalnimo ma iga tahay, qalbi xaarnimo ma iga tahay, wallaahi ma garanayo.
Dhegeysta, waxaan ii sheegaa si fiican u dhegeysta. Ramlana waatana way maqluysaa, meesha way saaran tahay. Waxaa balan iga qaadaa oo balan nin rageed oo qaadaa oo si daacad ah oo hadlaa oo Ilaahay iga sare, Ilaahay ii gabadhaa mar dambe inaan ka murjin, aan ilin dambena ka keenin, inaan farxaddeeda ka taliyay ma ahane. Marka anaa kadib buuq haddaa gabadha ka badisiina wax xun usoo qortay faanta waa iga stress anaa ugu filan.
Waxaa stressaya ma jirto, stress ilmahayga igu filan, adiga ma ahan stresskeeda.
Stress ilmaaga kugu filan iyo buuqa oo yarka oo isku qaylqaylinaysa, stress kale kuuma rabo. Wixii dhacwaa dhaceen, qalbigay raali noqo.
Laakiin joogto wallahi waa iskaga filanahay.
Way dhaceen, kasoo gudba soomaan. Walaa bilaa tala balantis maka baxayo, gunnimada naga dhaaf, gob iska dhigano, balantis maka baxayo, raali noqda.